إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أمة الإسلام، لو أردنا أن نبني مجتمعا صالحا فلا بد أن نكون أسرا صالحا، لأن المجتمع المتدين ينبني على البيوت طيبة، والبيت الطيب ينبني على زوجة صالحة. لهذا يجب على الرجل المسلم أن يختار زوجة طيبة ذات دين، كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك، كما رواه البخاري ومسلم. Walaalayaal, haddaynu nahay ummat alislaam, waynu rabnaa kolley ama haddaynu doonayno inaynu dhisno ummad iyo mujtamac wanaagsan oo suuban oo mustaqiima oo saalixa, halkaynu u maraynaa? Maxaa naylooga baahan yahay? Waxaa naylooga baahan yahay inaynu marka hore seeska taagno. Macnaha mujtamaca saalixa ahi waxa uu ku binaysmayaa in la helo qoysas muslimiina oo saalixiina. Qoysaskaa wanaagsanna waxaa keenayay ku dhalanayaan waa in marka hore gurigu ka unkamo, sawjadu noqoto sawjad saalixada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, caadat alcarab wa gayrahum min asoomaaliyiin, caadadii dhaqankii carbeed iyo qayrkoodoo Soomaaliduba ku jirto, dumarka waxay u raacaan inay gabadhu maal leedahay, masaariifta kaga fillaato, inay gabadhu dhaadasho iyo reer hebel ay leedahay xasab iyo dhalasho oo uu golayaasha kaga faano, inay gabadhu leedahay dheg iyo qurux oo dabeedna uu quruxda u raaco, inay gabadhu leedahay gabadh diin iyo akhlaaq leh oo diinta islaamka barato, rabbigeed garanaysa oo rasuulkiisa raacday calayhi salaatu wasalaam. Afartaba way u raacaan raggu dumarka. Ee rasuulku wuxuu kugu yidhi: ayuha almutasawij aladii araada an yatasawaj, fadfar bidaati diin taribat yadaak. Gabadha diintana doora buu yidhi. Awalan qabla kulli shay, ahmiyadda koowaad iyo sahanka koowaad waa diin weeyaan. Gabadha diin ma laga helay? Haa, way ugu dhantay ninka. Haddii Ilaahay qurux iyo dhalasho iyo wax kale Ilaahay ugu daro, fa bihaa wa nicma, laakiin asalka koowaad waa maxay? Waa diinta. Falmar'a addayiba saalixa laa tusmic waladaha ilaa xaqa, walaa turiihi ilaa khayra, walaa tundiquhu ibtidaa'an ila bidikri illaahi tabaaraka wa tacaala, walaa taftaqu amcaa'ahu ilaa bidayibin xalaal. Markaa gabadh wanaagsan Ilaahay ku siiyuu kugu arsaaqo, ama qoyska Ilaahay uu markaasi ka unkayo gabadh oo sawjada oo saalixada, kow maxay ka bilaabaysaa? Ilmihii yaraa adduunyadu u soo baxayaa isagoon waxbana maqal waxna arag. Maxaa uu arkayaa ugu horeeya? Muxuuse maqlayaa? Wax maqashiin mayso aan xaq ahayn, ma tusayso waxaan khayr ku jirin adduuniya aakhiraba. Hadalka uu ku hadaaqo, ku afdilaacsado, uguma bilaabayso waxaan dikriga ahayn, dikri raxmaan.
Calooshiisana ma gelinayso haba yaraatee, oo mindhicirkiisa awalan ku dilaacin mayso shay aan dayb ahayn oo xalaal ahayn. Ugu horreeya waxaa naaskeeda ka soo baxa odaygii soo shaqeeyey masaariif xalaal oo kasbi dayiba keenay, caanaha ka samaysmay markaasi ee ka soo dhashay, ka soo markaa Ilaahay uu markaa ka keenay cuntada xalaasha u keenay, iyaduna ay quudisay. Waxa ugu horreeyay calooshiisa kale ayuu noqday. Fa zawja saalixa laabudda almuslim an yakhtaaraha. Ninka muslimka inuu sawjadaa doorta baa la doonaya saalixadda. Gabadhaa wanaagsan ee saalixadda ah waa inuu doorto, lianna asaasu lbeyt hiya almurabbiyati duriya, waata guriga aasaaska u ah. Kow, qoys marka la samaynayo, gabadhu waa inay gabadh fiican oo diin la taqaano, oo Ilaahay taqaano, oo sunnada nebigiisa taqaano calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqonaysaa markaa tii ubadka rabaynaysay, ubadkaynu doonayna mujtamaca islaamka uu ka soo unkamayo labanaadkiisa ugu horreeya. Allah tabaaraka wa tacaala yaquul: faasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilgayb bima xafida Allah. Ilaahay qur-aankuu ku ammaanay dumarkaa wanaagsani waa mara saalixa, asaalixaat macnaa min annisaa, dumarka saalixaadka ah ee nisaaga ka mid ah. Almara saalixa takuun saalixa mata? Idaa addad xaqa Allahi wa xaqa zawjiha. Gabadhu saalixad waxay noqonaysaa markay Ilaahay abuurtay caabuddo ee xaqiisa garatay bixiso, zawjkan Ilaahay uu ku arsaaqayna xuquuqdiisa ilaaliso. Hiya saalixa. Rasuulku Ilahay wuxuu yihi markaa maxay? Waa qaanitaat, macnaha waa mudiicaat lilaahi walisawjiha. Waxay adeecaysaa marka ugu horeysa Allah iyo zawjkeeda. Weliba waxay samaynaysaa waa mudiicaat oo daa'imaat, waa kuwa ku daa'imaya daacada Rabbi subxaana wa tacaala. Xaafidaat lilgayb, haybka markuu ka maqan yahay ninkeedu, gabadh kastaa waxay ilaalinaysaa maqanaha marka uu yahay, waxay ilaalinaysaa nafteeda, waxay ilaalinaysaa maalkiisa, waxay ilaalinaysaa ubadkiisa iyo beydkiisa. Wa bimaa xafida Allah, Ilaahay baa marka hore ilaaliyey iyada. Waa maskiina, waa daciifa, waxba ma ilaalin karteene, Ilaahay baa xifdiyey, ku xifdiyey diinta iyo dhaqanka inay haysato. Dabeedna ninkiina inuu u naxariisto, waxa ka dhibana u kordhiyo oo uu ku kaalmeeyo tarbiyada ilmaha baa laga rabaa. Markuu rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam dumarka saalixaadka ama gabadha saalixa, waxa weeyaan alatii idaa nadarta ilayha asaradka, sidaa markaad u eegto way ku cajab gelinaysaa. Maaha suuradoo keliya, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda ku cajab gelinaya. Idaa amartahaa dacadka, haddii ay amratana oo tidhahdo waxaa yeelna, way ku adeecaysaa. Haddaad ka maqnaato dee qibta canha, maxay ilaalinaysaa? Xafidat nafsahaa, nafteeda awalan ilaalinaysaa, iyo markaa wixii uu ku aaminay saygeedu ayay ilaalinaysaa. Hadihi mara saalixa waa dumarka wanaagsan aynu doonayno inay ubadkeena inoo rabeeyaan. Walaalayaal, alkitaabu wasunna ya'muraani bilixsaani lilawlaad wa adaa'i alamaana ilayhim muxadiraan min ihmaalihim wa taqsiir fii xuquuqihim. Markaynu kitaabka qur-aanka akrino awalan iyo sunnaduna waa la mid, calayhi salaatu wasalaam nebiga inooga sugnaatay, waxaa markaa ayna amrayaan oo ina farayaan in loo samafalo awlaadda aynu dhalay, inaan ixsaan u samayno ee diin iyo akhlaaq iyo tarbiyad iyo quudin iyo korin iyo ilaalin iyo daryeelba inaynu ixsaan u samayno, aynu xuquuqday leeyihiinna iyadoo dhammaystiran aynu siino. Waxay inooga digayaan qur-aanka iyo sunnadu inaynu ihmaalino, aynu dayacno waajibaadka inaga saaran awlaadda ama aynu xuquuqdooda ku gabadfalno. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaat ilaa ahliha. Ilaahay jamiica almu'miniin muxuu amrayaa ammaanadii lagu aaminay ehelkeedii inay u gudaan oo ammaanada dhammaystiraan oo meeshii la doonaya inay dhigaan. Saas baa Ilahay subxaana wa tacala u amray. Falwaalidaani humaa raaciyaani liwaladihima mas-uulaan almas-uulaan canhu. Labada waalid maxaa loo diray? Geela ilaaliya, adhiga ilaaliya, maalka dhaqa, dukaanka dhowra lama odhanin. Waxaa loo diray owlaadda Ilaahay ku arsaaqay inay ilaaliyaan. Mas-uulna way ka yihiin amaam Allah, lada Allahi wannaas. Dadkuna waa eegayaan mas-uuliyaddaasi, waa arkayaan siduu qofku u dhammaystirayo. Ilaahii abuuray ee u dhiibtayna waa uu kala xisaabtamaya oo Ilahi subxana wa tacala uu ku xisaabinaya. Fain ahmalaah ihmaal albahaa'im walam yarcaya xaq Allahi bihi kana ismuhuma cinda Allahi kabiir wa su'aaluhuma khadiir wallahi amaama Allahi yowma alqiyaama. Labadii waalid xilba haddaysa saari waayaan oo ubadka inta ay dhalaan dabeedna uu dhaqaaqo, markuu barbaaro uu kubadda eryado oo ilmo hooyaduna guriga ka soo caydhisay tidhahdo orod garoonka tag, markuu guriga qasqaso orod garoonka tag.
Aabbihiina uu ka kallaho ama uu ardaygu qabto iskuulka iyadoo aabbo xalay dhisama leel buu ahaaye uu hurday buu u yimi. Dabeedna markii uu soo rawaxaya ilmuhuna isnama joogo guriga, wuu carraabay oo wuxuu tegey meeshii uu markaa dee muraadkiisu ahaa. Isma yaqaanin ilmihiisa, qaarkood ay garan waayaan idhahduu markaa maalin maalmaha ka mida siday qaarkood ka sheegeen, kaa yaree cawlana carruurta leynayaa muxuu ahaa? Afadii buu ku yidhi. Mar buu dafiri gaadhay ilmihiisi. Say tiri, de waa inankaagii hebel, taariikhda intaa markay ahayd dhashay. Oo goormuu koray? De mooye goormuu koray? Markaad hurdaad kolna soo habeen dhexaysay ayuu koray. Marka warkama haysid weeyaan. Isaga iyo garoonkunbaa is yaqaana, isaga iyo asxaabul ashraar ayaa is yaqaana. Kuwo kalena waxay candhada u geliyeen meelo oo kudiya kaara. Yani markaa dhibaatadaasi dabeedna innagay nagu soo noqotay, mujtamaca ayay ku soo noqotay, walaalayaal. Haddaba ammaanadii haddii ay dayacaan, dee dembi weyn bay la kulmayaan maalinta qiyaamaha iyo cuquuba. Ilaahay subxaana wa tacala wuu inoo digay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas walxijaar. Halkan bahal jahanamo la ydhaha taalla, naaruljaxiim baa taalla, oo magacyo badan oo saciiro leh oo lado leh oo wax kasta leh. Naartaasi baa la yidhi naftiina ka badbaadiya iyo ehelkiina waxa mas-uulka ka tihiin. Waxaana markaasi hurinaya oo shidaal u noqon doona waa bini aadanka jirhkiisa ayaa ololin doona, isaguna ku guban doona iyo dhagxaan. Naartaasi idinka markaa naftiina ka badbaadiya, carruurtiina iyo ehelkiina iyo awlaaddiina ka badbaadiya. De mas-uuliyaddaasi qad dayacnaaha oo rasuulku markii u dambaysa lahaa salaa salaa wamaa malakat aymaanukum, salaada ilaaliya, waxaad mas-uul ka tihiin. Qad dayacna almas-uuliya. Ilaahay subxana wa tacala mas-uuliyadiina weydiin lahaa salaad iyo ehelba waa dayacnay. Ya ikhwaani, qaala nabiyu sala allah alay sl kama fi saxiixayn: ma min cabdin yastarciihi illah raciyatan yowma yamuutu yowma yamuut wa huwa qaashin raciyati ilaa xarama caleyhi ljanna. Nabigu wuxu uhi ma jira addoon Ilaahay u diray xil ummadeed oo la yidhi ummaddaasi ama mas-uul sare ha noqdo ama mas-uul hoose ha noqdo, madaxweyne yani ummadeed, yacni oday beeleed, yacni oday qoys, halkuu doono xilkiisu ha noqdo. Waxa weeyaan haddii xilkii Ilaahay u dhiibay ee raciyaddaa la yidhi ilaali, uu dhinto maalintuu dhimanayay isagoo khiyaano sameeyey. Muxuu khiyaameeyey? Raciyaddii waxay doonto ha noqoto loo diray. Hadduu addoonkaasi jiro, jannadu waa ka xaaraan. Waa waciid, waciidka sidiisaa loo daayaa, lama odhanayo ta'wiil kada wa kada wa kada wa kada. Culimmadu kolley de waa sheegeen qofku mas-uuliyaddan inaanay ahayn inuu noqonayo khaarij can ilmilla uu ka baxayo, laakiin halkeedaa loo daynaya. Jannadu waa ka xaaraan ayuu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Rabbina tabaaraka wa tacala wuxuuna leeyahy, walaalayaal, yaa ayuha aladiina aamanu laa takhunuu allaha warasuul, alla ya rasuul ha khiyaamaynina, wixii ay idin markaasi idin fareen la yimaada. Diintii ammaano weeyaan. Ilaahay markaa addoonnimada uu kuu dirto kuu abuuray waa ammaana, wixii xuquuq kuu leeyahy. Idinka markaa xuquuqdii kale laydiin diray intaa ka soo hadhin waa ammaana. Laa takhunuu allaha warasuul, alla ya rasuul ha khiyaanaynina. Wa takhunuu amaanaatikum, ay walaa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Hadhcad idinkoo arkaya dharaar tahay oo waxa cuquubo iyo caaqiba xumo ka imanayaan aada og tihiin, hade ha khiyaamaynina amaanada dhexdiina aada isku aaminteen. Awlaaddu markaa ammaanaday ka mid yihiin. Ya ikhwaani, aynu doonayna inaynu ilaalino, aynu cadowga ka ilaalino. Maanta ninka awlaad haystaa wuxuu ka dhigan yahay ninoo goosa yaroo adhya haysta, dabeedna habeen madow oo qudcuro roobna da-ayo hawdka kusii daayey. Dabeedna sidii islaantii tidhi markaasi miridhow doobir bay tidhi, nuurbaqayaalow maantaan ku ogaan. Macnaha mirid ma garanayo nuurbaqayaale waa awliyaa lagu yidhi qabri ku jira. Deedna adhiga iyo awrta wuu raacaa, haddaad qabsato isaga wuu soo celinaya. Khuraafaad shirkiya laga dhaadhiciyey. Dabeedna buurtaa miridho la yidhaahda ee buuraha ka mida bay ku foofisay oo libaax iyo shabeelkii u harimcad ku joogo. Dabeedna waxay leedahay miridhow doobir xoolaha ilaali, nuurbaqayaalow adhiga raac, maantaan ku ogaan. Da awlaadaada nuurbaqayaale ha soo hooyo. Nasiib waa nasiib, waa nasiib, wax walibe saban xumaad baa lagu jiraa. Ilmaha hagaagayaana waa nasiib, ka dayacna waa nasiib. Dee wax waliba nasiib baktiyaa nasiib may noqonayaan marka. Ayuha alaabaa walumahaat, ittaquu llaha fii awlaadikum, lianna awlaadikum amaanatun calaa acnaaqikum. Axibatii fi llah, ina alwalada idaa uhmil fi ibtidaa'i nash'ati kharaja khabiisa adabci sayi'a alakhlaaq munxarifan fi caqiidatihi wa suluukih, mutashabihan bilyahuudi waannasaara fi alsayi walcaadaat, mukhtaaran kadaaban saraaqan kahiira alhadayaan wa fuduula alkalaam, yatadakhal fima laa yacniih.
Badii'a lisaan, lacaanan, dacaanan, mukhtaaban, namaaman, waqxa, baciidan can altaqwa wadaaca, qariiban min alfusuuq walfujuur. Walaalayaal, waxaan la hadlaynaa maanta, fariinta koowaadna aanu diraynaa aabbayaasha ooy hooyooyinku ku xigaan. Xilka koowaad ee qaadaya, cidda koowaad ee xilka awlaaddeenna qaadaysa waa waalidka. Horta intaan mas-uuliyad dowladeed la gaadhin oon cid kale la sheegin, waa awlaadda cidda Ilaahay xilkeeda u dhiibay. Awlaaddiinnu Ilaahay kaga baqa. Awlaaddiinnu miyaydaan ogeyn inay tahay ammaanadani mid tunka Ilaahay idiin saaray oo idin weydiin doono? Miyaydaan ogeyn ilmaha yar jawhartan qaaliga Ilaahay ku siiyey ee sadajka ah aan waxba garanayn, haddii marka u horrayso tarbiyada laga dayaco oo la dayaco, la lumiyo, siduu noqonaya? Waxaan la garanayn, bahal dabci engegan buu noqonaya. Maxaynu ku tilmaami karnaa? Akhlaaq xun oo diin iyo caqiide ka inxiraafay, oo dhaqankiisu munxarif yahay, oo cidduu garanaya uu ku dayda. Waa kuwa u baaqaya Yahuud iyo Kiristaan, siday dharka u xidhaan, siday timaha u jartaan. Bal waxaan maanta qudhaca noqdee, qudhacyadan gedafta samaystay miyaanad arkayn maanta, ee intay soo arkaan xabashi xiirtay, xabashi xiirtay bay soo arkayaan, kaafir Ingiriisoo xiirtay bay soo arkayaan. Markaasuu istusayaa isagoo jooga England ama Washington DC jooga ayuu leeyahay: "Inankeeda Afrika jooga, Hargeysa jooga, Xamar joogo, i eeg, i eeg," buu kule intuu sawir iska soo qaado. Kaafir Ilaahay ka lumay oon rasuul garanayn baa kule "Ani i eeg." Markaasaad intaad bahal midiya u qaadayo makiinad ood weliba xabasha hoos tagto, fara ku nijaasla-ah baad bartaa kaga qabanaysaa. Markaasaad dhowr xun oo dheer ayaad moodaysaa. Markaasay timi xaggaa u baxeen, aad moodaa bahalkii goray baalasha kala bixiyey oo hambal hambasha haya. Markaasuu ismoodayaa nin qurux la tiicayo, habluu caashaqayaan buu ismoodayaa, oo addoommadu majeeranayaan buu ismoodaya. Allow yaa ku yidhaahdo caynkaad u eegtay isa soo eg. Markaasuu intuu ku shubo wax baas iyo biibs iyo balaayana suu raama u yeelaya. Markaasay injirtuna hoosha kaga jirtaa iyo qandhicilka iyo qurunka iyo kudaafadu. Markay marmaan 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 sidaa noqdaanna, janaabaduna ka maydhmi mayso, xitaa janaabaduna ka maydhmi mayso. Waxaasay noqdeen yatashabahuuna bieesh bilyahuudi wanasaara. Caadadooda iyo dhaqankooda waxay sameeyaan bay sidaa u baadhayaan malafka, markaasay ku dayanayaan. Kaasaad dhashay marka siaad weliba korinaysaad masaariif ku bixinaysa, adiguna wadkaaga ayaad dhaqanaysaa. Markaas wey siduu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa markaa waxaa caynkaa wega isla weyni sidaa isu jejebinaya, oo hadduu hadlo waa beenaale, hadduu wax cuno waa tuug, waa tuug. Halkaasay maqaaxidaasay shaah ku karsanaysaayo wuu la caweynayaa. Wuxuu leeyahy maanta tan shaaha, koobka shaaha iyo falaasta isul haysay maanta igaga horta. Halkaasay afar usoo fadhiisanayaan, qaarna halkaasay usoo fadhiisteen. Araakiishka maku gurtay? Ha, intiina maqaaxida horreysa halkaa la martay. Waa wallahi waa shee ka dhacday. Odaygii kaxayn jirayna wuu iskaga habsaamay. Halkeed guriga agtiisay madowga isu taageen dhig duurida hala hooyayda him him waa ka qaaday kiishkii asaaqduu cunaana wataa iyo wuxuu ku dilay mobil uu dhacay balaayo dhac waata. Siduu ku noolyahay marka? Noloshiisa waa maxay? Nolosha ku noolyahay waa maxay? Hadduu markaasi waxay wuxuu ku hadlayaa hadayaan duryan duryanka soo maada fuduul kalaam gidiga. Maanta waxaad arkaysaa koox meel ku shiraya, geeda gidaar madow ay fadhiyaan, 10 weeye, 10-ku hal mar bay wada hadlayaan. Waxay ku hadlay xikmada arag, 10-ku isma dhegaystayaal baa la idhaha, hal mar bay wada hadlayaan, ma kala aamusayaan. Waxa weeyaan yani kathiir fuduul lkalaam. Waxay 24-ka saacood ka shaqeynayaan addunya aakhira, waxaan dani ugu jirin. Markaasay ceebta saa u fadhiyaan, cayda saa u fadhiyaan, waxay ku caayaan ay markaasi isku caayayaan. Ilaahay ka nabad kama nabadgelin, nebi kama nabadgelin, rasuul kama nabadgelin, diini kamay nabadgelin. Hooye man hooyada hooye waa subag lagu dhaashtay noqotay. Cayda hooyada subag lagu dhaashtay noqotay. Marka Ilaahay iyo rasuulba la caayayo, hooyo warkeeda iska daa. Nacdasha, dacniga, xanta, dhaleecaynta, foolxumada, waqaaxada, yacni dee wuxuu noqday wasakh dareeraysa afkaasi, wax kastuu ku hadlaya. Ilaa akhlaaqda iyo tarbiyadii baa ka xun. Xagga taqwada iyo diin iyo daaca iyo cibaado miyaa? Baciid jiddan, isma yaqaaniin, bal wuu ku jeesjeesaya. Xagga xumaanta iyo fuxshiga iyo fusuuqa iyo fujuurka jaarkiisa weya. Ay mas-uuliya hadi mas-uuliya yaa qaadaya markaasi? Mas-uuliyaddaasi yaa qaadaya? Allah subxaanahu wa tacaala akhbara can nabiy Ismaaciil alayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, wa kaana yaamur ahlahu bisalaati wazakaat wa kaana cinda rabbihi mardiya.
Aynu ku dayano sidana ambiyada loo amray, sidan ahaay. Wuxuu ahaa nebigaas saadiq alwacdiga ahaa Nebi Ismaaciil, ehelkiisa iyo ummaddii loo diray iyo ehelkiisa gaar ahaan salaada ayuu amri jiray. Sekada markaa xuquuqda addoommada markaa fuqaradana uu amri jiray in la bixiyo. Isaguna wuxuu ahaa cinda rabbihi mardiya, Rabbi agtiisa mid raalli laga noqday, lianna amarkii Allah iyo rasuulku u hogaansamay. Amarkii Ilaahay soo faray waa rasuul, isagii baa rasuula. Amarkii Allah soo amray ayuu hogaansamay. Allah tabaaraka wa tacala yaamuruhu tarbiyat alawlaad. War awlaadda in rabeeya ayaana ila amray, awlaadda in la rabeeyo sida Nebi Maxamed looga bilaabay. Waamur ahlaka bisalaat wastabir calayha. Ehelkaaga salaada far. Salaadu waa shaygaan kaa faaruqayn. Ee shahaadadii horta shardi waxaa inaad ku dhawaaqdo iqraar iyo ictiraaf iyo nudqi, shahaadadii qalbiga iyo qaalibka inaad ku dhawaaqdo. Yacni wixii kaloo dhami, sekada maalku waa markaad bixin karto, soonka rubama aad istidaacada iyo awooddiiba aanad haynin ama aad safar tahay, wuu kaa dhici karaa wakti, xajkiina aad wixii lagu xajiyeyba awooddii kaa maqantay. Laakiin salaad ma dhacayso ilaa uu caqliga laga waayo qofka. Salaad marna ma tegayso. Marka u horrayso salaada far, kuna sabir salaada, adigu ku dadaal oo ku sabir. Laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Adiga dadka arsaaq laguma odhanin, reerka masaariiftiisa lagu weydiin maayo, adiguna markaasi taadan cidi ku weydiin mayso. Annagaa ku arsaaqaynaa Ilaahay yidhi, adigu mas-uuliyaddan qaad. Taqwadana cidhibta dambe waxaa iskale ahlu taqwa, cidhibta dambe waxaa iskale ahlu taqwa, dadka taqwadana cidhibta dambe yeelanaya. Walaalayaal, yajibu calaa waliyi difli wadifla cinda iraadati tacliimi tarbiya an yusallima alwalada limurabbin saalixin wa mucallimin naasix yaxfad calayhi akhlaaqah wayuxsin aadaabah wayumarinuhu cala alsharaa'ic addiiniya wayulaqinuhu alcaqaa'id asaxiixa asaliima alislaamiya. Ilmihii yaraa maalinta la idhaha maanta madarisad buu u baahan yahay, xaggee la geynaya walaal? Maxaa loo sahminaya? Yaa loo dhiibaya? Waxaa loo dhiibayaa kow waa inuu yahay macallin muslim ah, macallim salaax iyo suubanaan isaga ay ku taallo. Waxaa loo geynayaa midoo rabeeya oo naasixa amiin ah oo khayr miiraya ilmaha iyo diintiisa, oo akhlaaqda ku rabaynaya, u ilaalinaya, aadaab wanaagsan baraya, shacaa'irta diinta islaamka iyo sharaa'icda islaamka ayaa uu ku tarbiyadaynaya oo uu markaa caado iyo dhaqan uga dhigaya, ku rabaynaya. Caqiidada saxiixa islaamka ee suuban ayuu halkaa qalbiga u dhigaya. Waxaa lagaa rabaa addoonkayna Ilaahay kuu dhiibay inaad macallinka sifadaada u geyso. Walaa yajuuz an yusallimahu ilaa mucallimin kaafir fainahu aqbaxu asxaabi alashraar. Marna kuuma bannaana, marna kuuma bannaana waalidow, sheekhaad doonto soo weydii, kitaabkaad doontona soo akhri. Maaha inaad tidhaahdo way bannaantay inuu nin gaali macallin u noqdo ardaydeena. Sina uma bannaana macallin kaafir ah inaad arday lagu aamino, ma bannaana, looma dhiibayo, lagumana aaminayo. Ay oo weliba maanta joogo wuxuu usoo shaqo tagay la doonayo wax kale maaha inuu diinta iyo akhlaaqda ka saaro ubadkaaga. Dalkiisana shaqo kama waayne, kumanuu soo shaqo tegine, waa baadari la soo diray. Wax saaxiib lala saaxiibana waxaa u shar badan macallinka kaafirka ah. Car adigu cid ka shar badan soo keen, macallin gaal ah oo ardaydaadii yaryarayd, cunugyadaadii yar, hablaha yar wax u dhigaya. Car adduunyada wax ka shar badan keen. Xaashaa ma la helayo, xaashaa ma la helayo. Walaa yajuuz an tusaaqa alwalad ila almadaaris altabshiiriya alatii tajiruhum ila alkufri jara, wadalika khiyaanat alamaana alatii itamana Allah alwaalid calayha. Mar labaad waxaan ku celinaynaa, looma geyn karo oo ma bannaana madaariska tabshiiriga, macnaha tansiiriga. Madaaris tabshiiriya waxaa looga jeedaa kuwale waxaanu ku bishaaraynaynaa Ciise Masiix baanu ku bishaaraynaynaa kuwale oonu dadka ugu baaqayna oo aanu barayna. Marna looma geyn karo, lianna madaariskaasi wax kale kama shaqaynayaane, si yar si yar bay gaalnimada, gaalnimada, gaalnimada carruurta ugu jiidayaan ilaa ay gaalnimada ku hadaaqaan. Hadda way dhacday, riye maaha, way dhacday, Hargeysay ka dhacday. Inan yar oo markii uu caqliyeystay ay tidhi hooyadii, "Hooyo, salaada tuko, masaajidka tag." Markaasuu yihi, "Hooyo, labada ilaah keenu tukanaa? Ilaaha samada iyo ilaah Ciise, labada keenu tukanaa? Ma ilaaha samada mise ilaaha Ciise iyo baan u tukanaa?" Shawaahiddii baanu haynaa, way dhacday. Ilmo yar oo ay soo bareen nimanka gaaladii wax oo qoyskiisii lagu soo celiyey oo odhanaya markii la yidhi Nebi Maxamed waa sidaasa sifaduu leeyahy, oo yidhi Dee awal Ciisun baan haynay buu yidhi, Ciisun baa naloo sheegay. De haddii Maxamed kusoo biiray waa hay, waa carruur awlaad Soomaaliyeed weeye kuwaasaa yidhi. Markaa looma geyn karo gaalnimada ayay markaa ku canqarinayaan, sinaba kuwaa looguma geyn karo markaas weyaan, mana banaana in la ogolaado inay furnaadaan. Waxaan tilmaami doonaa wixii laga soo hadlay maalintii dhoweyto iyo maanta jawaabta taalla ayaan insha Allah tilmaami doonaa aakhir alkelima. Walaalayaal, amaanadii Ilaahay kuu dhiibay dee waa dayacda haddaad gaal u geysaa tira gaalow rabbe, xaggeed tegi doontaa marka? Nabi Maxamed wuxuu leeyahy alayh salaatu wasalaam: maa min mawluudin laa yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Ilmuhu kasta markuu dhalanaya fitrat alislaam ku dhalanaya, dabci suuban oo islaamnimada iyo iimaanka waafaqsan oo aqbalaya. Haddii la iska daayuu dhintana waa ahlu janno, aabbihii iyo hooyada xataa gaal ha noqdaan, cala alqowl araajix marka la qaato. Xataa awlaad almushrikiina waalkafara hadday iyagoo yaryar dhintaan waa ahlu janna, kafaarata Nabiyllahi Ibraahim baa loo geynaya, sida xadiiska saxiixa ku jirta. Awlaad almuslimiinna dee markay iyagoo yaryar dhintaan dee sidoodii bay ku jiraan, iyaguna waa itifaaq, ijmaac inay yihiin awlaad ahlu janno ah. Maxaa laakiin dhacaya adduunyada markay koraan? Fa abawaahu yuhawidaani, ilmaha labadiisa waalid baa yahuudi ka dhigaya, aw yunasiraani, ama kiristaan ka dhigaya, aw yumajisaani, ama majuusi xun oo mushrika ka dhigaya. Haddii laakiin ka nabadgalataa oo loo daayo fidradiisa, xataa ban cidlaa inta lagu xidho cuntada lagu siiyo la yidhaahdo rabbigaa ma taqaanaa, haaba odhanaya markuu weynaado, khaaliqiisa ma dafiraya markaas wey. Ilmihii markaa haddaad u geyso kaa yahuudiga ka dhigi ama kaa kiristaanka ka dhigaya ama majuusiga ka dhigaya ama mubtadica ka dhigaya, laa yajuus tasliimu lwalad ilaa sindiiqin maariqin laa yubaali caqaa'id alislaam. Looma dhiibi karo kuwan sanaadiqada ah, munaafiqiinta ah, calmaaniyiinta ah, bilaadiinta ah, ee maariqa ah, ee xadka ka baxay, ee aan dan ka lahayn wax caqiido islaam la yidhaahdo. Aw jaahil sakhiifin yabhatu bilkhuraafaat, ama midoo iska jaahilo khuraafaad ka dharginaya ilmaha, wahuwa fii nafsi laa yumayis alxaqa min albaatil, xaq iyo baatil baan kala garan. Jaahil, jaahilkaana carruurta laguma aaminayo, kaana loo geyn maayo. Ilmihii yaraa waxaa loo geynayaa ammaanadaa culus qof lagu aamino oo diin iyo ammaan iyo akhlaaq leh oo wax kala garanaya oo aslaax iyo suubanaan iyo dhaqan leh ayaa ilmihii loo geynaya. Walaalayaal, awlaadana waa min yani waa qidac, waa min fildati kabadina. Qof kasta oo ilmahaagu beerkaagii qayb ka midoo lasoo jaray wey. Halkaad ku aaminaysaa beerkaaga? Jahanamo miyaad ku aaminaysaa? Meeloo wasiilo iyo sabab ku noqotay inuu naar galo abad oo la gaalaysiiyo? Laa. Akhlaaqda laga qaribo? Laa. Iska ilaali mas-uuliyaddan, iska ilaali. Hadda dowlad iyo culima iyo waalidiin xil baa ina wada saaran. Ee rasuulkuna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ina Allaha saa'ilu kula raacin cama istarcaa, xafida am dayac, xataa yas'ala arajul can ahli beyti. Saxiix tarqiibka uu ku soo arooriyey Sheekh Albani waa saxiix. Qof kastoo wax ilaalinaya Ilaahay baa la xisaabtamaya oo weydiinaya wuxuu ilaalinaya. Hadduu ilaaliye u xifdiyey sidii la doonaya u galay iyo hadduu dayacay, xisaab baa imanaysa. Ilahay subxana wa tacala maalinta qiyaama xataa ninka wuxu odhanaya: reerkaaga, sawjadaadi meed, ayn awlaadaadi meed, ayn abnaaku banaatuk, maxaad ku samaysay, eesh facalta bihim, sidaa tidhi? Ha rabbow, risiqaan ka shaqaynaya. Hadhow cudurdaar noqon mayso. Shax baan cayaaraya inaad tidhaahdo iyo sheekaan ku maqnaya siyaasad warkeeda iska daha. Waxaynu u baahannahay saynu mujtamacan muslimka ah ee horumar kale ee adduun iyo aakhiraba guusha iyo liibaanta taabaya aynu u helo, waa inaynu qoysaskeenna iyo tarbiyada awlaaddeenna hagaajino oo ay siyaasadda dowladdu noqoto in la helo qoysas mustaqiima oo dayiba oo diin iyo akhlaaq leh, oo wax allaale wixii diinta iyo akhlaaqda u korinaya loo ilaaliyo, wixii ka kharibayana laga dhowro. Waalidkana maxaa laga rabaa? Hadday arladuba dhooqowdo, dee adiga mas-uuliyaddu ku saarantay ilmahaaga ilaasho. Dee kiristaanka ha u geynin, sawaaxiliga ha u geynin, xabashiga ha u geynin, amerikaanka ha u geynin, ingiriiska ha u geynin, aan kula diinka ahayn ee gaalka ah ha u geynin. Walaalayaal, waxaan weliba intaa ku daraya, maalintii dhowdo aniga ka hadlay dugsiyada kiristaaniga ah ee arrimo bulsho iyo kusoo gabanaya markaa culture iyo wax intay soo geliyaan kiniisadoodiyo muusaysan, baashiyo muusaysan oo lagu fahmayey marka dowladduna way fahamtay. Aad baan ugu farxay saakan lay dhegaysiiyey wasiirka waxbarashada oo si fiican uga baaqay. Kolley dee sidii Aadan Sunna doonayo u hadli maaye, laakiin sidii nin ragaba u hadlayo Kolley wuu dhadhaweeyey, waanu ku farayaraystay, gabayna wuu ku tiriyey. Wuxuu ihi: waa xuduud cas oo dhiin jara markay diinta soo gaadhay. Intaasaan ka farxay anigu. Waa xuduud cas oo dhiin jara, buu yidhi, markay diinta iyada wa khilaafsanaya mabaadi kale aan ogoleen waddankayaga la keeno, haddee markaa ma habranayna, buu yidhi. Waa sax, aniguba dee seefta galka ka wada saara idinma lihiye, kolley diblomaasiyad waa ku jirtaane, laakiin runi run markay noqoto dee xuduuddiina ilaashada. Xuduudda koowaad akhtar soo dhaaftay axmarka ahina waa diinta iyo caqiidada. Xagga ayaan laydinka marin, waanaan idinku garab taagan oo lee garab baad ku haysataan maanta. Waalidow, haddii laguu tilaabay weli ha sii haysan. Ardayga Ingiriis baa la rabaaye, Ingiriis uu ku hormaraya. Waxaa laga sheekeeyey nin tujaarta caalamka ka mid a, inankiisii jaamacad walba uu geeyey, mu'ahal kasta, shahaado kasta uu soo dhameeyey. Maalintii dambe ay dee geeridii sakaraadkii meel ku qabtay, suu soo qaaday inankii oo finish oo xanuunsaday oo il daranoo dee, laakiin halkan waxaa sarraysaysan shahaadaadkiisa. Markaase inanka nafti qabatay sakaraadkii, suu yidhi: "Aabba, qul laa ilaaha illa." Dhulkan Carabta, "Aabba, tawxiidka ku dhawaaq, laa ilaaha illa Allah." Markaasuu yidhi: "Ii kana shahaadaadkaygiisa ururiya." Aabbihii baa ku yidhi: "Aabba, shahaadaadku waxba kuu tari maayaan maanta e ashahaado oo shahaadada tawxiidka ku dhawaaq." Suu yidhi: "Aabba, haddaa maxaad iga lugoynaysa?" Buu yidhi. "Meel walba waad ii eriyeyso, shahaado soo qaad baad lahayd, haddaan imaan tawxiid taraynin maxaad iga lugoynaysay?" Hadda waataad la rabtaa, waa taasuma khaatum xumada halkaasaad la rabtaa. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Lugooyo, janaanadii horu ahaa, gabayaan abwaana uu ahaa. Deedna wuxuu la yaabay sida awlaadda loo dayacayo. Deedna ereyadanuu yidhi: Nin hadduu qambool sarcado jeerin iyo quulle, quwaaxi leen uma soo go'iyo qariyo saytuune, ubadkan qur'aankiiyo la barin qowlkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa qaafil sabiye haddaan waalid qaban qaabin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qariyo buur jiidha, buu yidhi. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اصلح لنا ذريتنا يا رب العالمين. اللهم احفظهم واصلحهم وعافيهم دينا وعرضا ونفسا ومالا، سددهم وقومهم واهدهم إلى صراطك المستقيم يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمن في أوطاننا، اللهم آمن في أوطاننا، واجعل بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين آمنا رخاء يا رب العالمين. اللهم سدد رميتنا وقوي عزيمتنا وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم انصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، وانصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. وآخر دعوانا.